Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanaha Squid Game Season 3. Intii la ururinayay meydadka ciyaartoydii la dilay, mid ka mid ah ciyaartoydii dhaawacmay ayaa si lama filaan ah weerar ku soo qaaday ilaaliyayaasha mid ka mid ah. Laakiin ilaaliyihii dumarka mid ka mid ah ayaa si degdeg ah u toogatay ciyaaryahanka, kuna badbaadisay saaxiibkeeda. Iyagoo u dabaaldegayo, waxay iska qaadeen maaskarahooda. Dhanka kale, Namgyu wuxuu si lama filaan ah u ogaaday inuusan haysan silsiladdii uu ka qaatay Thanos, taasoo ugu jirtay kaniiniyo oo daroogo ah uu u isticmaali jiray si uu u dareemo farxad. Wuxuu si degdeg ah ugu cararay albaabka ciyaarta, isagoo ka baryaya ilaaliyayaasha in loo oggolaado inuu dib ugu noqdo si uu u soo qaato silsiladiisa. Laakiin codsigiisa waa la diiday. Namgyu wuxuu bilaabay inuu la dagaallamo ilaaliyayaasha, waxayna ku qasbeen inuu dib u laabto, haddii kale ay dili doonaan. Isagana dib ayuu u laabtay. Ugu dambeyntii, Namgyu wuxuu u ekaaday mid yaaban la'aanta kaniinigaasi. Wuxuu noqday mid isku dhex yaacsan oo maskaxiyan u maqan, isaga dhan jirkiisa ay ka maqan yihiin wuxuu rabay. Jimha iyo Junhee waxay ku soo laabteen qolkoodii jiifka, waxayna ka soo badbaadeen ciyaartii hore. Dhinaca kale, askariyadii 11aad waxay ka soo baxday qolkii qaliinka iyadoo la socota ciyaaryahanka 246. Ciyaaryahankii dhaawaca ahaa isagu wuxuu la yaabay sababta ay u badbaadinayso oo u caawinayso, balse iyadu waxay u sheegtay hadduu rabo inuu sii noolaado inuu sameeyo waxa ay ku amarto. Lacagta abaalmarinta ayaa kor u sii kacday iyadoo ciyaartoy badan la baabi'iyay. Qolka gaarka ah ee VIP-da ah ayaa maalqabeennadu iskugu yimaadeen. Mid ka mid ah ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu markan si toos ah uga qayb qaato ciyaarta, halkii hore uu daawan jiray kaliya. Mid ka mid ah ilaaliyayaasha ayaa soo wacay hogaamiyaha, isagoo u sheegay in qolka qaliinka wax jawaab ah laga haynin. Wuxuu ku amray inay soo fiiriyaan. Dhanka badda, Wosel oo baaritaan sameeyay wuxuu u sheegay dambi-baaraha kabtanka inuu yahay mid aan la aqoonin sal iyo raadba meel uu ka imaaday. Wuxuu tuhunsanaa in kabtanka uu yahay maskaxda ka dambeysa ciyaaraha. Si uu arrinta u xaqiijiyo, dambi-baaraha wuxuu si qarsoodi ah u diray daroon uu ku ogaanayo jasiiradda u dhow. Waxa uu sidoo kale ku amray saaxiibkiisa inuu indhaha ku hayo kabtanka. Ciyaartoyda ayaa mar kale loo yeeray si ay u codeeyaan in la sii wado ciyaarta ama la joojiyo ay lacagta ay qaybsadaan. Jimha waxay si murugo leh ugu sheegtay kooxda inay diyaar u tahay inay siiso lacagteeda haddii ay joojiyaan ciyaarta ay badbaadiyaan cunuga yar, laakiin cid dhageysatay ma lahan, waxaana batay in ciyaarta la sii wado. Dhowaan waxaa la ogaaday in ilaaliye lambarkiisu yahay 16 uu ka maqan yahay saaxadda. Kaamirada ammaanka ayaa lagu arkay qof kale oo wata dharkiisa, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka 246. Ilaaliyayaasha waxaa lagu amray inay soo raadiyaan qofkaas wata dharka 16aad. Badda dhexdeeda, dambi-baaraha wuxuu gartay jasiiradda uu hore uga soo badbaaday. Wuxuu kabtanka ku amray ama u sheegay in markabka jasiiraddaas u jeediyo. Inkastoo kabtanka uu ka diiday, wuu ka oggolaaday. Markii dambe, dambi-baaraha si qarsoodi ayuu uga degay markabka, wuxuuna aaday dhanka jasiiradda isagoo hubinaya maladiisa inay sax tahay, inay run tahay jasiiraddii uu hadda kahor uu ka soo badbaaday. Askariyadda 11aad waxay si qarsoodi ah ugu soo gashay hogaamiyaha qolkiisa, waxayna u sheegtay ilaaliyaha nambarkiisu yahay 16 ay iska dhaafaan, waxayna ku amartay inuu siiyo doon ay ku baxsadaan iyada iyo isaga. Hogaamiyaha wuu ka diiday, laakiin markii ay ku hanjabtay inay dilayso, wuxuu siiyay furaha, inkastoo u sheegay in la baari doono qolka qaliinka, lana ogaan doono qofka xirtay lambarka 16aad oo lagu shakisan yahay inuu yahay 246. Intaa kadib, gudaha qolka hurdada waxaa si lama filaan ah u shidmay iftiinka. Ilaaliyayaasha ayaa soo galay iyagoo wata sanduuqda meydka si ay u qaadaan meydka Jimha oo isdishay. Inta aysan isdilin, Siyong waxay ka codsatay inuu badbaadiyo Junhee iyo cunugeeda. Dhanka markabka, Wosel wuxuu galay gurigii kabtanka. Wuxuu helay sawir uu kabtanka la taagan yahay ninkii ciyaartoydii bilowgii ku soo qasbay inay imaadaan jasiiradda ciyaarta, taasoo xaqiijisay xiriir toos ah inay ka dhexeeyaan. Markii dambe, ee guriga ilaalinaya ayaa soo weeraray, wuuna dilay. Wosel wuxuu helay sanduuq lacag ku jirto, laakiin booliiska ayaa ogaaday guri uu lahayn inuu soo galay, waana la xiray. Waxaa bilaabatay ciyaartii xaradka boodka ee buundada. Seong Hyun wuxuu caawiyay Junhee isagoo cunugeeda u qaaday, wayna u mahadcelisay, waxayna tageen goobta ciyaarta. VIP-yada waxay ku raaxaysteen ciyaarta cusub iyagoo kor ka daawanayo. Namgyu ugu dambeyn wuxuu helay silsiladiisa kiniinada ku jirtay, waxaana hayay ciyaaryahanka 125 maadaama cadaawad uu u qabay hadda kahor saaxiibadiisa uu jeclaa uu ka dilay. Silsiladiisana wuxuu ku tuuray buundada xaradka boodka. Sidaa darteed ciyaarta waxaa bilaabay Namgyu. Silsiladii markuu helay wuu ka waayay kaniinigiisa, wuxuuna ka dhacay buundada. Siyong isagoo gacanta ku haya cunuga wuxuu ka gudbay buundada. Junhee wuxuu u sheegay halkeeda inay joogto si uu u badbaadiyo.
Laakiin ciyaartoydii kale ayaa bilaabay inay ka gudbaan buundada, isagana meel uu ka soo laabto waa uu waayay. Ciyaaryahan 96 ayaa bilaabay inuu ka tuuro buundada ciyaaryahanada ka soo gudbaya buundada. Seong wuxuu ku amray waddada inuu ka leexdo, haddii kale isaga uu tuuri doono. Wuuna ka leexday. Ciyaartoydii qaar ka mid ah markay soo gudbeen, wax yar kadib weerar ayuu ku soo qaaday Seong. Seong isagana buundada ayuu ka tuuray. Junhee ayaa tababar ku samaysay qaabkii xadhig ka boodka u samayn lahayd. Inkasta oo lugta ka jabneyd, way awoodi weysay. Myung-gi ayaa u yimid si uu u dhiirrigeliyo, laakiin waxay si cad ugu carootay waxa uu sameeyay, iyadoo ku eedeysay inuu dilay Hyunjoo. Myung-gi wuxuu u sheegay midaas inay ahayd qalad si kama ah ku dhacay, laakiin hadda uu rabo xiriirkoodii burburay inuu xoojiyo. Labadoodu waxay ahaayeen laba lamaane laakiin kala tageen. Ciyaartoy badan ayaa ka dhacay buundada, kuwo qaarna way ay gudbeen, waxaana soo hartay Junhee. Seong waxay ka codsatay cunugeeda inuu u badbaadiyo, iyadana buundada ayay iska tuurtay. Ciyaartiina halkaas ayay ku soo idlaatay.